Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan ardayda ay soo faa'iidaysteen, waa Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa waan ku guda jirnaa, waa soo dhamaynay buuggii labaad, buugga afraad baan bilaabaynaa. Sababtu waxay tahay buugga saddexaadna kanaalkeena kalaa laga heli karaa, buugga koowaadna kanaalkeena kalaa laga heli karaa, buugga afraadna kanaalkeenaanu ka bilaabanayaa, waana very important. Marka waxaan tusin doonaa linkiyada kusoo gelaysaan. Waa maanta waxaa warbixin baa helaysaan, warbixinna heshaan intaan buugagta la bilaabin, sababtoo ah dhowdii waxay noqonaysaa qalad in cashiro la bilaabo iyadoo warbixin aan la ogeysiin dadka jecel inay YouTube-ka ka faa'iidaystaan, maadaama Google AdSense aan ka sameynayno cashiradan aan ugu talagalnay, iyadoo cashiro fara badan arday ay kasoo faa'iidaysteen, waana very important. Halkaas Somali Star Online Facebook pagekeena toos somalistaronline.blogspot.com fariimaha noogu reebi kartaan ardayda qaaska u dhiganayso lacagta iska bixisay oo gaarka iyaga. Okay, waana very important taas, xogtaas waa saas. Classroomka toos baan idin tusay, xafiiska qeybtiisa practicada oo ardayda ay tooska practicada lagu tababaro iyo ardayda kale live-kaba oo Skype-ka iyaga ka qaata, waana very important ardaydaasi kala duwan. Marka maanta macluumaadka cashirka cashir la bixin maayo, waayo buugga afraada bilaabanayo. Waxaan idin tusinayaa linkiyada internetka laga heli karo buugaagta, maadaama buugga labaad uu dhammaaday, buugga afraad aan ka bilaabayno. Buugga saddexaad xaguu ka socdaa waa la isweydiinayaa. Marka la isweydiiyo jawaabta annaga hayno. Buugga saddexaad linkigiisa aan tusinayaa, meeshaa ka helaysaan, magaciisa kusoo qoraysaan. Buugga afraadna magaciisa kusoo qoraysaan. Waa kaa. Markaa saas waa inaan warbixinta u keennaa si ay dadka ugu jahawareerin oo buugagaan islahayn aysa u daaban. Buuggan one ilaa iyo dhammaad buu ku jiraa, waa soo helaysaa. Buugga kale first thing first bilow ilaa dhammaad buu ku jiraa. Buugga saddexaad gabagabo, 20 cashira keliya kaare. Buugga ko afraadna hadduu bilaabanaya. Okay, saa macluumaadka markaa u heshaan kadib waxaan tusin doonaa marka halkee waa loo raadin karaa. Waa kana, halkaana ka raadinaynaa. Waa tusinaa linkiyada kusoo gelaysaan keliya. Okay, book koowaad New Concept afartiisa book waa kuwaana. Book one First Thing First haddii YouTube-ka ama internetka lagu qoro waa lasoo helayaa. Book two Practice and Progress haddii lagu qoro, waa kanaalka hadda aan warbixinta ka siinayno ardayda ayuu ku jiraaba. Practice and Progress haddii lagu qoro waa laga helayaa. Buugga saddexaad waxaa la yidhahdaa Developing Skills, waa xirfadaha soo koray oo kale. Internetka haddii lagu qoro waa lasoo helayaa oo ku diyaarsan yahay linkigiisa, intaasaa ku geyn kartaba. Haddii buugga afraad haddaan wadno Fluency in English lagu qorana waa laga helayaa, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay Somali Star Online qaybta computerka. Markaa Somali Star Online keliya haddii lagu soo qoro, qaybaha cashirada computerka ka helina advancega ah, www.somalistaronline.blogspot.com waa kasoo geli karnaa, ama Facebook pageka Somali Star Online pagekooda keliya haddaan Facebook ya www.facebook.com/somalistaronline haddaan kusoo qornana waa helaynaa. Okay, intaan markaan ogaanay oo afarta buugba halkaan ay diyaar ku yihiin, New Concept silsiladaasi afarta buug ah waa First Thing First, Practice and Progress, Developing Skills, Fluency in English. Intaba internetka magacaas baa ka kaa xiga. Magaca haddaa ku qortaan buug walba sidiisaan ugu diyaarinay, halkaasaa laga helayaa. Okay, waan jiray Maxamed Axmed Bare, casharadiisii taxanaha miigaanka iyo ardayda qeybaha IT-ga iyo Englishka, waana Somali Star Online Training, waa professional school online ah, waana very important. Halkaa markaa intaan aan idiin soo sheegay, aan soo gudbiyey warkaasi, waxaa xiga shahaadooyinkii oo diyaara, dibloomada ardayda diyaarkay u tahay iyo ardayda shahaado sharafka hadda diyaarka miiska ay u saaran tahay. Tani waa shahaado sharafkii. Waxaa kaloo diyaar idin yahay miiska idiin saaran dibloma, oo markaa afarta bug qaadataan diblomaha heli doontaan imtixaanka gashaan. Okay, sidee imtixaanada loo gelayaa? Waa very important. Imtixaanada qeybna Skype-ka laga gelayaa, qeybna waxaa laga gelayaa as practical baa kugu siin doonaa classroomka. Qeybna Skype-ka, qeybna classroomka imtixaanka ku jiraa kasoo degsanaysaan ka gelaysaan. Qeybta marka ardayda Skype-ka live-ka u gelayso, macalinka toos iyaga wax u dhexeynaya ma imtixaanka waa jawaabtaa soo diyaarinaysaa, Skype-ka kusoo diraysaa live. Waxaa la rabaa in la ogaado ardaygaasi. Okay, mana damin kartaan computerka, mana ladinka yeelayo inaa browserka hoos ma dhigi kartaan, sababtoo Skype-ka markaan ku xiran nahay oo Skype-ka idinka aa mobileka isticmaalaysaan ama computerkaba dhaqdhaqaaq lama samayn karo. Macalinka online oo imtixaan ka qaadaya ardayga ma dhexgeli karo. Arday walba wuxuu soo diyaarsanayaa imtixaankiisii, waqti buu macalinka siinaya, WhatsAppka laga wada hadlayaa, cod ugu soo diraysa ama cod ugu soo diraya. Goorta imtixaanka yaa macalinka idiin sheegi doono, iclaamin doono. Waana Somali Star Online Training Administration, maamulka qeybta ah iyo qeybta kalaba computerka. Hal mar bay fariimahaasi dhacayaan, hal mar bayna imtixaamada dhacayaan. Waana Maxamed England iyo casharadiisii taxnaha oo miigaanka ahaa.
Waana advance levels ardaydaana ugu talagalnay, waana very important. Markaasi Facebook pagekeena waa kan. Haddii aad rabtaan Facebook group, waa idin tusin doonaa. Facebook group baan u gudbayaa. Groupka Facebook, qofka ardayga jecel inuu Facebook group ka helo wuu helaya. Waa kana groupkii. Halkan group markaan imaado, wixii groupya ah, groupyada oo halkan diyaarku ah idinkaaba arki doono. Okay, groupka marka meeqa group ayaa halkan Facebook diyaar ku ah? Waa su-aal. Hal group ayaan idinkugu talagalnay. Halka groupna magaciisa halkaan aan idinkugu qoraya. Okay, English haddaan ku qoro, English group, English haddaan ku qoro, waa kana, waa ka group English Somali Star Online. Waa ka groupkaasa soo geli doontaan, join baan soo samayn doontaan. Okay, leave, ardaygii akhlaaq xun leave baa lagu sameynaya, laga saaraya. Okay, groupka markaa si fiican u baro oo halkan ka faa'iidayso groupkani. Groupkaan idin tusin doonaa. Groupka Facebook waa kaa. Okay, somalistaronline.blogspot.com. Maanta waxaan idin faahfaahiyey oo aad idin kala tusay cashirada iyo qeybaha computerka tooska, qeybaha imtixaanka sida loo gelayo, shahaadooyinka la qaadanayo, iyo waxaan idinkaga sheekeeyey buwaagtaas ay u kala socdaan, internetka looga kala heli karo haddii ka faa'iidaysi ay tahay iyo haddii kalaba. Waana very important. Sidaa darteed, fi amaanallah. Xog waraysigaani kooban waxaa idinkugu talagalay Somali Star Online Training. Sidaa darteed, fi amaanallah.